Sanad ba u buuxsamay si wacanna. Waxa weeye, madaxweynaha waa markii dee talada uu yimi waa loogu wareejiyey, isna si wacan buu u wadaa hawshaa. Sanadkaa uu qabtayna hawl aad u adag bay ahayd. Waddanka oo kala qaybsan oo kala beelaysan oo ciidamo madaniyi ka jiraan oo aad iyo aad u kala daadsan ayuu u yimi. Ilaahay uu ku guuleeyey. Tallaabadii u horraysuu qabtay tallaabo aad iyo aad loogu farxay ayay ahayd. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii dee ka hawlgalay arrintaa. Markaa madaxweynuhu sanadkaa waxaa la odhan karaa waxyaabihii ugu mudnaa ee uu qabtay waxaa ka mid ahayd in ciidamadii beelaysnaa la qarameeyey, in dalkiiyo dadkii la isu furay, in hawlihii iyo macaaridnimadii badnayd ee waddanka gudihiisa ka jirtay la yareeyey. Waxyaabahaasoo dhani madaxweynahan uu ku suntan yahay. Waxyaaba badan oo u hadhayna way jiraan. Waxaanu rajaynaynaa waxyaabaha u hadhay inuu si wanaagsan oo sidii kuwii hore uu qabtay si la mida inuu u qabto. Madaxweynahana macaaridad badanna waa jirtaa. Waxaan leeyahay, haddaan dalkan aynaan ka wada shaqaysan oo aynaan isla eegin oo aynaan macaaridadda yarayn, maanta xaaladda uu marayo kama bixi karo. Laakiinse waxaynu kaga bixi karnaa innagoo gamca isqabsanno. Waa aragteen hareeraheenna waxa ka jira, waa aragtaan galbeedka imika waxa ka jira, waa aragtaan bariga wixii laga soo qabtay. Iminka hawlo badan oo kale inoo yaalla, taana wada jir ayaynu kaga bixi karnaa. Waxaana madaxweynaha kula talin lahaa, jabhadaa bilaabmay, kooxo jabhadaa oo abaabulan, inkastoo aanay badnayn haddana ay fafaalaha muuqday aynu miidhiyaha ka aragno jabhado koobkooban baynu meelaha qaar ku aragnaa. Markaa taa lafteeda in laga hawlgalo oo dadkii uu diiranayey mas-uuliyiinta ee madaxweynuhu soo xushay ay noqdaan dad shaqeeya oo arrimahaa ka hawlgala oo dadkoodii dib ugu noqda ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in madaxweynuhu dadkan uu u igmaday talada inay dadkii deegaankii dib ugu noqdaan. Waxaa kaloo aan ku boorinayaa baarlamaanka labadeennan gole inay laftaa ku biiraan madaxweynaha iyo dee hawshaa nabadayntaee uu wado oo qayb ay ka noqdaan, oo ninba aanu meel istaagine oo ninba aanu ka warraminuun aragtidiisa. Laakiinse dee mar hadday golayaashii qaranka yihiin, hawl loo dhan yahay, far keligii fool ma dhaqdo. Madaxweynuhu keligii waxba qaban kari maayo, laakiinse wuxuu wax ku qaban karayaa marka la wada jiro, dadku gamcaa isqabsadaan. Markaa waxaan odhan lahaa, waar barigii waa lagu guulaystay, nabad buu ka soo sameeyey, gocad buu qaatay, Ceerigaabo iyo hareeraheedii waa aragtaan iyo dee dhulkii colaaddu ka taagnayd maanta nabadda iyo isdhexmarka ka jira. Galbeed baa waxooga ka jira. Waxoogaagaa waxaynu kaga bixi karnaa innagoo madaxweynahana isdhinac taagna. Madaxweynuhu waa basharoo wuu khaldami karaa, laakiinse dadkeenna hareera taagan ayo dadka uu talada u igmaday ayaa toosin kara. Marka halkii aynu dhaliil iyo xumaan iyo lugaqabasho sannadkan cusub ku bilaabi lahayn iyo tanna ha kufto, anigu waxaan odhan lahaa si aynu hore ugu soconno 33 sannadood kadib inaynu haddana bartii taagnaanna maaha. Waxaa la isla qabto. Anigu nina dhaleecayn maayo, madaxweynihii horena dhaleecayn maayo, madaxweynahana dhaleecayn maayo, laakiinse taladu waxay ku jirtaa iyo wanaaggu in dadku iskaashadaan oo wax isla qabtaan. Saasaa lagaga bixi karaa dhibaatada dee taalla. Haddiise laysku macaarido, waxba socon maayaan oo la idhahdo tii horaan ka argoosanaya, tan dambaanana ka argoosanaya, waa jugjug halkaaga joog. Waxa aad iyo aad anigu aan u jeclahay in nabaddu hore u socoto, dadka la nabadeeyo, wax loo qabto, la hagaajo, la qurxiyo, dadku isugu tagaan wanaag, xumaanta yareeyaan. Dadkan baase baxaya ee kooxaysane dee meelaha ka muuqanaya la soo ururiyo, dadka tabashadooda la dhegaysto, dadka madaxweynuhu diranaya ay noqdaan dad dadkii ku noqonaya oo u caqli celinaya, ee aanay noqon dad iska fadhiyo oo iska raaxaysta. Marka waxaa loo baahan yahay, anigu waan ku soo ururinayaa, waar madaxweynuhu sanadkaana wax wacan buu qabtay, sannado dambena wax wacan baynu ka rajaynaynaa. Haddaynaan se la shaqayn, hore u socon maayo.